Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan u wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola jaanqaadaysaan. Waa maalin Talaado ah, 10-ka bisha Disembar 2024. Kusoo dhawaada wararkii kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay dalka Suuriya, Israa'iil iyo sidoo oo kale marinka Qasa. Qodobo dhowr ah oo aada u waaweyn ayaad kaga bogan doontaa haddii Eebbaha awoodda lihi idmo. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: halkee ayay ku kala sugan yihiin in ka badan 6 milyan oo shacab Suuryaan ah oo ka barakacay waddankooda, islamarkaasina qaxooti ku ah kuna kala fidiqsan daafaha dunida ee caalamka? Ciidamada Israa'iil ayaa weeraro ballaadhan ka geystay guud ahaan dalka Suuriya, iyago oona beegsaday saddex garoon diyaaradeed oo waaweyn iyo kaabayaasha kale ee militariga ee istaraatiijiga ah oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Dimashq. Ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa gudaha u galay dhulka buuraleyda ah ee xuduudka ah ee loo yaqaano Golan Heights. Iiraan ayaa cambaaraysay weerarada Israa'iil ay ka wado guud ahaan dalka Suuriya. Waa kuma Maseen Alxamada oo maanta warbaahinta caalamku ay sheekadiisa aada u qaadaa dhigayso? Maseen Alxamada meydkiisa ayaa laga helay jeelka Sednaya ee dulaadka Dimashq. Shakhsigan waxaa lagu yaqaanaa uu caan ku ahaa in au aada ugu ololayn jiray dibadbaxyada ka soo horjeeda dowladda la afgembiyey ee Bashaar al Asad sannadihii 2011-kii. Haddaba faahfaahin dheer ayaanu idinka haynaa, warka ayaynu ku faahfaahinayna. Qodobadan iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal.